Mubarak Z Academy.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Waa casharkeenii 20aad koorsadii bilaashka ahayd ee barashada luqadda Ingiriisiga, buugga koowaad. Cashirkan cinwaankiisa waxaa weeye reading lesson, milk. Reading lesson, yani cashar akhrin ah, milk, caanaha. Cinwaankeena waa milk, waa caanaha ayuu ku saabsan yahay. Okay, marka hore waan akhrinayaa, kadibna gadaalaan ka sharxi doonaa. Ila soco. Lesson 20, lesson 20, reading lesson, reading lesson, milk, milk. Do you like milk just like me? Do you like milk just like me? My mother buys fresh milk every day. My mother buys fresh milk every day. I drink milk in the morning. I drink milk in the morning. It is good for our bones and teeth. It's good for our bones and teeth. Milk helps our body become strong and healthy. Milk helps our body become strong and healthy. Okay, and waan sharxayaa marka, ila soco. Reading lesson, reading lesson, akhrinta cashirka. Reading waa akhrinta, lesson waa cashirka. Cashar akhrin ah, reading lesson waa cashar akhrin ah. Wuxuu ku saabsan yahay cashirkan, ciwaankiisa waa milk, caanaha. Caanaha ayaan kaga hadlaynaa. Do you like milk? Caanaha ma ka heshaa ama ma jeceshahay? Just like me, hadda sida aniga oo kale. Do you like milk just like me? Caanaha ma jeceshahay hadda sida aniga oo kale? Do you like milk? Caanaha ma jeceshahay oo ma ka heshaa? Just like me, hadda sida aniga oo kale. My mother, hooyadeyda, buys, waxay soo iibisaa, fresh milk, caano fresh ah. Caano fresh ah waxa laga wadaa caano markaas lasoo lisay. My mother, hooyadeyda, buys, waxay soo iibisaa, fresh milk, caano fresh ah oo markaas lasoo lisay ayay soo iibisaa, every day, maalin walba ama maalin kasta. I drink milk, aniga waxaan cabaa caanaha, in the morning, subaxii ama subaxdii ama aroortii. I drink milk in the morning. I drink milk, aniga waxaan cabaa caanaha, in the morning, subaxii. Marka drink waxaa waaye waa cabidii waaye. It's good, it is good. It hadda waxay u taagan tahay caanaha ayay u taagan tahay. It's good, caanaha waxay u fiican yihiin, for our bones, lafaheena, and the teeth, iyo ilkaheena. It is good, waxaan dhahnay it waxay u taagan tahay caanaha. It is good, caanaha waxay u fiican yihiin, for our bones, lafaheena, and the teeth, iyo ilkaheena. Milk, caanaha, helps our body, jirkeena waxay ku caawiyaan, become, inuu noqdo, strong, mid xoog badan ama xoog leh, and healthy, iyo mid caafimaad leh. Milk, caanaha, helps our body, helps our body, jirkeena waxay ku caawiyaan. Body waa jirka hadda, inkastoo micno badan ay leedahay, laakiin hadda waa jirka. Milk, caanaha, helps our body, jirkeena waxay ku caawiyaan. Helpsna waa caawidii waay. Milk, caanaha, helps our body, jirkeena waxay ku caawiyaan, become, inuu noqdo, strong, mid xoog badan ama xoog leh, and healthy, iyo mid caafimaad leh. Markalaan kusoo celinaya cashirka, ila soco. Reading lesson, reading lesson, cashar akhrina, milk, caanaha. Marka wuxuu ku saabsan yahay casharkeena caanaha, milk. Do you like milk? Caanaha ma ka heshaa? Just like me, hadda sida aniga oo kale. Do you like milk? Caanaha ma jeceshahay ama ma ka heshaa? Like, marka like, ereyga like mar waxaa loo adeegsadaa waxaad jeceshahay, marna waxaa loo adeegsadaa waxaad ka hesho, yani mar ka helitaan, marna jacayl. Marka do you like, ma jeceshahay ama ma ka heshaa, milk, caanaha, just like me, hadda sida aniga oo kale. Just marka waa hadda. Just iyo waxaa isku micno ah now. Okay, marka caanaha ma jeceshahay hadda sida aniga oo kale? My mother, hooyadeyda, buys, waxay soo iibisaa, fresh milk, caano fresh ah oo markaas lasoo lisay. Fresh marka waa wax markaas lasoo lisay oo cusub, caano cusub waay. Macnaha fresh, ereyga fresh wax cusub waay sida caadiga ah, laakiin hadda maadaama aan caanaha ka hadlayno, waxay noqonaysaa caano fresh ah, yani caano markaas lasoo lisay. Okay, my mother, hooyadeyda, buys, waxay soo iibisaa, fresh milk, caana markaas lasoo lisay oo fresh ah, every day, maalin walba.
I drink milk, aniga waxaan cabaa caanaha, in the morning, subaxii. Subaxii waxaan cabaa caano. I drink milk, waxaan cabaa caano, in the morning, subaxii ama subaxdii. Morning waa subaxii. It's good, caanaha waxay u fiican yihiin. Marka it waxaan dhahnay waxay u taagan tahay caanaha ay u taagan yihiin, ay u taagan tahay it. It's good, caanaha waxay u fiican yihiin, for our bones, lafaheena, anaga lafaheena, and the teeth, iyo ilkaheena. Okay, ay u fiican yihiin. And milk, caanaha, helps our body, helps our body, jirkeena waxay ku caawiyaan, become, inuu noqdo, strong, mid xoog badan ama xoog leh, and healthy, iyo mid caafimaad leh. Okay, comprehension questions. Marka su-aalaha fahamka, su-aalahan marka waa su-aalaha cashirka ay la socdaan, inaad fahamtay cashirka iyo in kale. Marka su-aalaha unba lagu kala garanaya haddaa ka jawaabtid. Okay, in comprehension questions, su-aalaha fahamka. Comprehension waa fahamka, questionsna waa su-aalaha. Marka comprehension questions waxay noqonaysaa su-aalaha fahamka. Su-aasha koowaad: Do you like milk? Caanaha ma ka heshaa ama ma jeceshahay caanaha? Su-aasha labaad: Who buys fresh milk every day? Yaa soo iibiya caano fresh ah maalin walba? Caano fresh ah oo markaas lasoo lisay yaa soo iibiya maalin kasta? Marka cashirkay ku jirtaa jawaabta. Su-aasha saddexaad: When does the speaker drink milk? Goormuu cabaya caanaha qofka hadlaya? Macnaha qofka casharka ka hadlayay, qofkaasi caanaha goormuu cabaa? When does the speaker drink milk? Goormuu cabaa caanaha ninka hadlaya? Macnaha ninka cashirka ka hadlaya laga wadaa, qofka ka sheekeynaya cashirka. Okay, cashirka yani su-aasha afraad: Why is milk good for us? Caanaha maxay noo fiican, sababta ay noogu fiican yihiin maxay tahay? Why is milk good for us? Caanaha maxay inoogu fiican yihiin? Sababta caanuhu ay inoogu fiican yihiin maxay tahay? Su-aasha shanaad: How does milk help our body? Sidee ay caanaha u caawiyaan jirkeena? How does milk help our body? Sidee caanaha u caawiyaan jirkeena? Okay, casharkan halkaan kusoo gabagabeynayaa. Waa inoo casharka xiga iyo sidaa iyo nabadgelyo, isma dhaafin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.